Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka jawaabtay hadal ka soo yeedhay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku aadanaa heshiiska ay Somaliland la gashay shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Cawad oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa iftiimiyey heshiisyada ay Somaliland la gashay shirkadaha caalamiga ah ee wadamada Geeska Afrika iyo kuwa mandaqadaba inaan Soomaaliya aanay wax luga ku lahayn.
Marka dee dowlad heshiis gelayso, Etoobiya waxbay nagala socodsiisay heshiisyadeeda gelayso? Dee waxbay nagala socodsiisay, iyadaa u gaara. Soomaaliya waxa la gudboon, annagu horta heshiisaanu gelaynona Soomaaliya wax uga baahannahay iyo waxaanu kala socodsiinaaba ma jirto. Sidaananu Jabuuti jaarkeena Soomaaliya oo inoola mida Soomaaliya anaanu waxba ugala socodsiin, iyagana waxba ugala socodsiin. Reer Soomaaliya waxa la gudboon, weliba madaxdooda waxaa la gudboon inay runta u sheegaan dadkooda, beenta ka dayan. Dadkooda nacsiya ma aha, way ogyihiin Somaliland inay ciidamadeeda leedahay, xuduudaheeda leedahay, inay dowlad kale tahay way ogyihiin, way yaqiinsan yihiin. Beri haddii wax laysku darsaday, dee beri ka horreysay dowlad lahayn waxba laysku darsan baa jirtay. Laakiin waxaa nasiib darraa in siyaasiyiintu mar walba soo istaago halkan, waxaan dee caqliga ilmaha yar 5 jirkaan rumaysan karin mar walba dadkiisa ku idhaahdo. Runtii taas nasiib darray ku tahay dadkaa dhegeysanaya ee waxa aqbalaya. Waxaa la gudboon inay yidhahdo warniyo dee howlo badan oo ku yaalay dowladaha jaarka waxaad kaga mashquulaysaan yaanay jirin. Marka haba yaraatee wax allaaliyo waxaanu kala socodsiinaa iyo waxaan uga baahannahay iyo heshiis kastoonu gelayna waxaanu eegnaa maxaa dan ugu jira reer Somaliland, horumar intee lagu gaadhsiinaya, maxaan uga baahannahay. Isha waxaanu ka eegnaa reer Somaliland, kuma eegno il Jabuuti, kuma eegno il kale, waxaanu ka eegnaa ilka reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland waxaan sheegaya, dee cid walba waxay doonta iska sheegan kartaa, laakiin idinkuna waa ogtiin, waa xaqiiqsantiin dadka xortaa baynu nahay, xilalka aada u dhiibateen idinkaanu idin matalaynaa. Nagama mudan, nagamaydaan mutaysan inaan been idin sheegno sida dadka kale ay beeno shacabkooda ugu sheegayaan. Annaga runtaa naga mudantihiin. Runtuna waxay tahay cid ilaaliyo cid aan wax kala socodsiino iyo cid aynu niyadda ku hayno inaan kala socodsiino iyo cid ay nagaga xidhantay. Ilaahay khayraad bayna siiyey, Ilaahay wuxuuna siiyey meel fiican buyna dejiyey. Ciddii ku gelaysa ee u baahan danaheeda ka dhex arkaysa waan soo dhaweynaa. Ciddii aan muxuu ahaa danaheena ka arkayna meelo ka arkaysa waan ugu baarakayna oo meelaha kale ka doonaan leena.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.